Rag badan oo maxay ahayday Somaliland qadiyadeeda 30 sano aan aaminsanayn ayaa maxay ahayday la soo daayay oo madaarka Hargeysa ka soo degay. Xukuumad baa loo daba fadhiisanaya haddii cid sharci la marinaya, haddii la saamaxayaba.
Cabdisaaq Teero shalay aynu ogeyn dee Somaliland halkuu ka taagnaa, mararka qaarna ay kaba gaadheen inaan qaranka Somaliland ahayn dee wax jira, in maanta haddana uu arrimaha ictiraafka ka sheekeeyaa dadka si isugu qabanaysa.
Cabdirasaaq Tayra waxa soo daayey oo fasaxay dee waa madaxweynaha qaranka.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Cabdisaaq Qorantan ay dhinacayga waxaa taagan Abaan Qoyare. Soo dhow. Xaaladan socialka iyo warbaahinta aadka ugu baahday filimka documentary-ga ee hormuudka naga Teera, maxaad kala socotaa maadaama bahdii warbaahintan aad
Social media waan la soconnaa. Ninkanoo dee maxay ahayd ay dad badan ku dhegan yihiin baan arkayni. Maxaa marka koowaad horta dalkan waxaa ka talisa xukuumad, xukuumad baa loo doortay, xukuumad baa loo daba fadhiisanaya haddii cid sharci la marinaya, haddii la saamaxayaba. Sidii xukuumadii hore oo ay de cidna sii daynayeen, ay cidna saamaxayeen, cidna ay diidanayeen saamaxaadooda ayuunbay tana la mid tahay. Dee sidaan arkana Cabdirasaaq Tayra waxa soo daayey oo fasaxay dee waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhuna isagaa u madax bannaan cidduu sii daynayo iyo cidda uu sharciga ku fulinayaba.
Laakiin dad badan oo arrimaha ka hadlaya waxay leeyihiin Cabdisaaq Teero shalay aynu ogeyn dee Somaliland halkuu ka taagnaa, mararka qaarna ay kaba gaadheen inaan qaranka Somaliland ahayn dee wax jira, in maanta haddana uu arrimaha ictiraafka ka sheekeeyaa dadka si isugu qabanaysa.
Horta Cabdirasaaq waa qof bini aadan, wuu qaldami karaa. Ma qaldamana waa Ilaahay. Muhiimadda meesha taalaana nin qarankan wax ku soo kordhinaya haddii uu qaldamay, qaladkiisa hore loo raaci maaye, manfacan uu maxay ahayday qarankiisa uu kusoo kordhinayo iyo kor u qaadidda maxay ahayday ictiraafka Somaliland sidii loo raadin lahaa, hadduu qofku ka qayb qaadanayo tii hore uu qaladkiisiina saxayo, waa la soo dhaweynayaa. Qaladkiisiina dib buu u saxay. Waxaanan leeyahay bulshada reer Somaliland, waa arrintaad iska daysaan shaksi yaroo maxaa intuu maxaa qalad ka galay qarankiisa la cafiyey. Waxa keliya too idin bannaan inaad maanta ka hadashaan sidii dalkiina, dadkiina abaaru haystaan aad isugu tegi laydeen oo aad maxay ahayday dhaqaalo ugu ururin laydeen oo aad odhan lahaydeen ictiraafka Somaliland aynu u midowno. Ka baxa Cabdirasaaq Teera waa nin qaldamay, weligeed ba cidi soo qaldamaysay. Dee shalay tole xukuumaddii madaxweyne Cire ka horreysay, aabaheed madaxweyne Cire ka horreeyey ee Muuse Biixi, wuxuu diiday in hooyadii oo maxay ahayday meyda inuu aaskeedii ka soo qayb galo. Taasina waxa weeye sharci baa lagu fuliyey. Taana maantana in la saamaxo dee xukuumadda iyadaa maxay ahayday xaq u leh.
Hagaag Qoyare, waxaynu ognahay dad badan oo Somaliland in badan ka soo horjeeday in markii dambe dalka yimaadeen oo laakiin ay cafis weydiisteen, cafiskiina laga aqbalay. Ilaa hadda ma hayno meel uu dee Teera sheegay inuu qaldamay. Taa lafteeda soo khalad ma qalama?
Horta maxay ahayd, aad baad umahadsantay walaal. Horta cafis haddii la weydiisanayo, bulshada lama weydiisanayo cafis. Ee cafis cidda la weydiisanaya waa cidda mas-uuliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaa garhwadeen ka ah ee maamulaysa, maxay ahayday loo daba fadhiisanaya sharcigeeda.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimadduna maaha dee sidii xukuumadihii hore oo kale. Dee rag badan oo maxay ahayday Somaliland qadiyadeeda 30 sano aan aaminsanayn ayaa maxay ahayday la soo daayey oo madaarka Hargeysa ka soo degay. Muhiimadduna dee maaha inaad waa xukuumadda ninkay u aragto in qarankeenna uu manfac u keenayo oo uu.